الحمد لله الذي لا تدركه الشواهد ولا تحويه المشاهد ولا تراه النواظر ولا تحجبه السواتر، الدال على قدمه بحدوث خلقه وبحدوث خلقه على وجوده وباشتباههم على أن لا شبه له، الذي صدق في ميعاده وارتفع عن ظلم عباده وأقام بالقسط في خلقه وعدل عليهم في حكمه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تشهد له المرائي لا بمحاضرة لم تحط به الأوهام بل تجلى لها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصفي وأمينه الرضي، صلى الله عليه وعلى آله، أرسله بوجوب الحجج وظهور الفلج وإيضاح المنهج، فبلغ الرسالة صادعا بها، وحمل على المحجة دالا عليها، وأقام أعلام الاهتداء ومنار الضياء، وجعل أمراس الإسلام متينة وعرى الإيمان وثيقة. أيها الإخوة الكرام، waa cashirkii 334aad oo siirada rasuulka ka mida calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha kan waxay ku saabsan tahay duruustu taariikhu saxaaba, gaar ahaan Sayid Abuubakar radia allahu canhu, oo ninkii ugu horreeya saxaabada, ragga islaamka ugu horreeya ka mida, raggii khilaafada ugu horreeya madaxtinimada islaamka bacda mowti rasuul sala allahu calayhi wasalama, isaga weye. Marka waxaan ka sheekaynaynaa Abuubakar sidii laga wariyey culummo fara badan. Wuxuu madax ahay 3 sano ama 2 sano iyo 7 bilood. Wuxuu ahay nin dulqaad badan. Wuxuu ahay nin dadka masaakiinta aad iyo aad u naxariista. Waxaa la sheega markii madax laga dhiga maalmaha uu firaaqada leeyahay, uusan jihaad iyo uusan nadaaminayn, inuu fadhiisanayay magaalada Madiina waddayaalkeeda ee uu dhahaya dadka masaakiinta iyo garoobada iyo gabdhaha ha ii yimaadiino, halkaas oo markaas oo caana ku qaybi jira caano. Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey kitaabkiisa, muxuu ahay, Zuhdi la yidhaah, nin la yidhaah Maymuun binu Mahraan inuu yidhi nin baa u yimiday Abuubakar radia allahu canh. Markaasu wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa khaliifata rasuulillaahi," asagoo dad badan ku dhex jira. Marka ninkaasu wuxuu ku magacaabay inuu rasuulku khaliifkiisi uu yahay Abuubakar. Ibnu Casaakir asna wuxuu ka sheegay nin kaloo la yidhaha Saalix Alkhifaari, Cumar binulkhadaab wuxuu ahay nin maxuu ahay raadinaya naag cajuuse ah oo indhala oo lagu sheegay Madiine koonayaalkeeda inay joogto. Habeen habeenada ka mida ayuu Sayd Cumar maqlay haweentaas. Marka wuxuu doonayay inuu naagtaas caana siiyo oo amarkeeda uu hagaajiyo oo wax u qabto. Dabadeeda waa yimiday naagti meesha lagu sheegay ayuu yimiday. Wuxuu arkay markaas Abuubakar oo uga soo hormaray ee haweentii waxna siiyey, waxna u qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaha hagaajiye Abuubakar xaaladiisa, shay aan doona ma jiro ilaa mar kastaba shayga aniga aan doono asagaa iga horreeya oo hagaajinaya. Marka ma aha," buu yidhi, "markii ugu horreeyey oo iga dhaqo, mar kasta oon aan is yidhaaho xataa maanta Masaajidka yousan kaaga hormarin, Abuubakar ayaa iiga hor imaanaya buur. Haddaan is iraabow rasuulka maanta u tag, asagoo joogo ayaan la tega, aan u tegayuur. Ilaahaan ku dhaartay, ninkaa khayr ma kula baratami kari. Cabdiraxmaan Alasbahaani waxaa laga wariyey inuu yidhi Xasan binu Cali ibnu Abi Taalib oo inan yara ah Abuubakar u yimiday, Abuubakarna uu ku taagan yahay mimbarka rasuulka uu ku khudbaynayo. Markaasuu yidhi, iiga soo deg majliska aabbahay, macnaha mimbarka iiga soo deg. Markaasuu yidhi, waa run sheegtay, waa majliskii aabbahaa. Markaasuu guntigiisa ku fadhiisiiyey. Waa ooye Abuubakar. Markaas Sayd Cali oo ordaaya ayaa yimiday. Markaasuu yidhi, inankan yarkaa ee mimbarka aad uga soo degtay ee aad u fadhiisatay adoo khudbaynaysa, amarkayga kuma soo bixin, inan amarkaygii wata ma aha. Markaasuu Abuubakar yidhi, run baad sheegtay, kumana tuhunsani. Ibnu Sacdi wuxuu wariyey markaas Ibnu Cumar uu ka wariyey inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abuubakar xajka u dhiibay sanadkii sagaalaad weeye macnaheeda, ayuu madax uga dhigay isaga iyo Cali ibnu Abi Taalib. Laakiin Cali ogeysiisyada iyo Suuratu Baraa'a soo degitaankeeda inuu dadka ku dul akhriyo una sheego afar qodob ayaa Cali loo idmay. Gadaal baa laga diray isagoo hashi rasuulka wata. Abuubakaroo baxay ayuu ka daba tegey. Markau maqla hashi rasuulka guuxeeda oo guuxaysoo ololaysa ayuu istaagay. Markuu istaaga waa Cali ibnu Abi Taalib. Markaasuu wuxuu yiri, anta amiir aw ma'muur? Haddama amiir baa tahay buu yiri oo adaana hogaamaya, mase nin wax la farayaa tahayoo wixii la fara fulihaya? Markaasuu yidhi, ma'muur baan ahay. Warqadihii u sheegay oo waxay ku qoreed warqadda waxaa ku qoray inuusan sanadkan kabacdi ruux mushriga oo curyaan ah oo qaawan ausan soo xajinaynin, in hausan beydka ausan dawaafaynin, nin qaawan ausan dawaafayn, ruuxii ballan lale rasuulka wixii 4 bilood kadiba ballankoodiiba uu la leeyahay. Ballankii Quraysh inuu dhammaaday ee 4 bilood kaliya ay qabaan ayuu u sheegay. Marka waxyaabahaas ayay isla sheegayeen. Abuubakara marka hore sheegaya, Cumar waxaa sheegaya Cali, dabadeedna Abuubakar ayaa sheegaye. Waxay ka sheegayeen Mino iyo Musdalifa iyo Carafaat iyo dadka ku dul akhrihayeen warqadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka la qiblooday oo uu dhintay, wuxuu madax ka dhigay Cumar binulkhadaab, ama markiiba madax laga dhigay Abuubakar oo la doortay, Cumar binulkhadaab oo xajka u doortay inuu xajka hogaamiyo. Waayahay, Abuubakar Cumar buu doortay, Cumarna wuxuu isticmaalay oo uu doortay isna Cabdiraxmaan bin Cawf uu xajka u doortay. Kama suulin buu yiri ilaa sanayaalka Cumar iyo Abuubakar inuu Cabdiraxmaan bin Cawf xujayda uu hogaaminayay. Dabadeed Cumar wuxuu asana madax ka dhigay oo doortay oo la doortay oo lixdii nimoo rasuulka uu yiri muxuu ahay raalli baan ka ahay, laga soo dhex saaray Cuthmaan binu Cafaan. Kaas baa Cabdiraxmaan bin Cawf ayuu la mubaayacooday inta Cumar ka qaatay kuwii kale oo lixda ahaayeen. Waa lixda la yidhaha alcasharatu almubasharatu biljanna. Cabdiraxmaan bin Cawf xajka uu xakumayey intii uu ka dhinto sidaasuna ahay. Abubakar radia allahu canhu, nin la yidhaahaa Seef iyo xaakinka Ibnu Cumar waxay ka wariyeen inuu marka uu dhimanayay sababta uu u dhintay ay tahay jiro ku dhacday oo uu la jiraday, jasadkiisuna uu burburay oo baaba'ay uu nuqsaanay. Waxaa u sabababa ayay leeyihiin ninka waxa ay cunayeen quraac loo keena maalin Asaga Abuubakar iyo nin la yidhaha Xaaris binu Kaladata amba Kuludata. Markaasuu wuxuu yidhi Xaaris Abuubakar u yiri, gacantaada ka qaad raashinka, yaa khaliifata Rasuulillaahi. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, sum ilaa hal sanaa ayaa ku jirta, sum hal sano aan sumaysnaahano, kabacdina aan sanad kabacdi dhimanayno. Way sanad inta lagu dhex jira ma dhimanayno, aniga iyo adigana hal maalin baa dhima doonaa buuri. Gacantiisuu ka qaaday, waa jiradeen ilaa maalin ay dhintaan lamadoodiba markii sanadkii dhammaaday oo maalintii laga soo bilaabo sanad oo ku dhammaado. Waayahay, xaakinka wuxuu ka sheegay nin la yidhaha Shacbi oo qaadi ahaa jiray, aad iyo aad u cilmi badnay, wuxuu yidhi, maxaan adduunyada tan liidata ka shinsanaynaa annaga, iyadoo rasuulkiiba la sumeeyey oo Abuubakar la sumeeyey? Ninka la yidhaha Shacbi ayaa dhahaya. Caaisha waxaa laga wariyey inay tiri bilowga Abuubakar jirada ay bilowday maalin maalmaha ka mida oo ithnayn ah oo 7 maalmood aan dhaho, 7 maalmood ay ka baxda bisha la yidhaha Jumaadul Aakhira, ayuu biyo qabow e ku qubaystay, maalintuna way qaboobeed. 15 casho ayuu jiranaay ousan xataa salaada usoo bixi waayey. Waa markuu dhimo doono. Waxaa la oofsaday buu yiri leylatu thalaathaa, iyadoo ay ka hadhay bisha la yidhaha Jamaadul Aakhira sanadkii 13aade hijrada ayaa la oofsaday, isagoo 63 sano jira. Macnaha waxaa u dhammaatay laba, maxuu ahay, 62 iyo bilayaal. Waxaa loo galay buu yiri nin la yidhaha Abisufr ayaa wuxuu u galay Abuubakar isagoo jiran. Markaasuu yiri, yaa khaliifata Rasuulillaahi, alaa nadcuu laka dabiiban yanduru ilayka? Ma kuugu yeernaa, ma kuu wacaynaa nin dhakhtar ah oo xaaladaada eega, faxsi kugu sameeya, baaritaan? Markaasuu wuxuu yidhi, waa i eegay dhakhtar baa i eegay. Markaasuu yidhi, dhakhtarku maxuu sheegay? Markaasuu wuxuu dhahay buu yidhi dhakhtarkii, innii facaalun limaa uriidu, waxaan doona mid sameeyaan ahay. Yow ula jeedaa marka? Ilaah buu ula jeedaa. Maxaa yeele facaalun limaa yuriidu wax eh oon Ilaahay ahayn ma jiraan. Abuubakar radiallahu canhu markuu cuslaaday wuxuu u yeeray nin la yidhaha Cabdiraxmaan binu Cawf. Markaasuu yidhi, iiga sheekay Cumar binulkhadaab ninka la yidhaaho. Markaasuu yidhi, amar adiga aad iiga aqoon badan tahay maad i weydiihaysaa? Aniga iyo adiga Cumar adaa ku aqoon badan. Inta aniga uu ila joogo ambuu ila nool yahay iyo intuu adiga kula nool yahay oo kula shaqeeyo ayaa ka badan. Abuubakar markaas wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan bin Cawf haba yidhaaho, laakiin waa mid muxuu ahay fadli badan, sida aad u taqaano waa ka fadli badan yahay Cumar. Dabadeedna wuxuu wacay Cuthmaan. Markaasuu yidhi, hataa Cumar iiga sheekay. Wuxuu doonaya inuu dowladnimada ku wareejiyo la tashi weye. Waatan laleeyahay madaxweyne markuu ra-iisul wasaare soo magacaabayo waa tashanaa, tashi buu gelayaa, dad buu la tashanayaa. Ra-iisul wasaaraha markuu wasiir dowlad dhisayo asagana tashi buu gelayaa, isagoo siduu doonana ka yeeli doona ayuu dadka ra'yigiisa dhegaysanaya. Waxaaba suurtooda xataa mararka qaarkood sidii saxdaa in loo sheego, mid walba loo sheego, annaguna qaadana siduu raba uu yeelo. Markaasuu wuxuu yidhi, adaaba nooga ogaal badan buu yiri. Markaasuu yiri, sidaas miya ahaa? Markaasuu yidhi, Ilaahayow ogaashadayda aan muxuu ahay aan ogahay sariiradiisa waan ogahay buu yiri, sariiradiisu waa sirtiisee iyo laabtiise inay muuqaalkiisa calaaniyadiisa ka khayr badan tahay. Marka mana laga helaayo Cumar oo kale annaga dhexdayna. Marka dad badan ou la showray oo nin la yidhaha Saciid binu Zayd ka mid yahay, Usayd binu Xudayr ou ka mid yahay, muhaajiriin ansaarou la showray. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow khayrkaaga gaarsii. Marka ninka la yidhaha Cumar waa nin wuxuu idhi Wixii in laga raalli noqdana ka raalli noqonaya, wixii in loo caroodo oo laga maaragta dhiidhiyo ku habboonna ka dhiidhinaya. Marka ninkaasu waxay muuqaalkiisu iyo aragtidiisu waxaa ka khayr badan waxa laabtiisa ku jira oo wanaaga. Ummaddan amarkeedana nin uga awood badan oon u dhiibi lahay arki maayo, saasuu yidhi. Marka asxaabta qaarkeed ayaa u galay inta hadalkii maqleen. Markaasaa mid ka mida ayaa wuxuu yidhi: "Maa anta qaa'ilun lirabbik idaa sa'alaka can istikhlaafika Cumar calayna waqad taraa khildatahu?" Wuxuu yidhi: "Maxaad rabbigaagii u sheegi doontaa hadduu ku su'aalo oo uu ku yidhaaho, Cumar maxaad madax uga dhigtay, adoo arkaysa Cumar nin ad adag oo qallafsan inuu yahay, waa dabeecad adag yahay wey macnaheeda?" Markaasuu wuxuu yidhi Abuubakar: "Billaahi tukhawifunii? Ma Ilaah baad igu baqdin gelinaysaa?" buu yidhi. "Aquulu, waxaan leeyahay," buu yidhi, "Allaahumma inii istakhlaftu calayhim khayra ahlik, abliq canii maa qultu man waraa'ika." Uma dacaa Cuthmaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan odhanayaa ruuxi aan idinkuugu dhiibayo waa ruuxa idinkuugu khayr badan ee iga gaarsii dadka kaa dambeeya." Dabadeedna Cuthmaan buu wacay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Iga qor warqadan. Waa wixii Abuubakar, bismi illaahi araxmaani araxiim, waa wixii Abuubakar oo ku ballantalamay Ibnu Abi Quxaafata fii aakhiri cahdihi biddunyaa khaarijan minha, wa cinda awali cahdihi bilaakhirati daakhilan fiiha." Asagoo adduunyada ka baxaya, aakhirana gelaya, wakhtiga ugu horreeya uu yahay oo gelaya aakhiro. Wuxuu yidhi: waa waqtiga kaafirku uu rumeeyo markuu dhimanayo, gaaladu waa rumaysa, oo faajirkana uu yaqiiniyo wixii dhacaya, kaadibkana uu run sheego. Aniga waxaan idinkaaga Khaliif dhigay oon idinkaaga madax dhigay aniga iga dib geeridayda Cumar binulkhadaab. Ninkaas maqla, adeeca. Wuxuu yidhi ninka kan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa waxaan aan marka ku dhaaranayaa, Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa, rasuulkiisaan ku dhaaranayaa, ee ninkaanu Ilaahay rasuul Ilaahay kuma takrifalaayo. Rasuulka laguma dhaarta, Ilaah baa lagu dhaartaa. Man kaana xaalifa falyaxlif billaahi way. Marka Ilaahaan ku dhaaranaa, ninkaanu kuma takrifalaayo, Ilaahay kuma takrifalin, rasuulkiisana kuma takrifalin, diintana kuma takrifalin, nafsadiidana kuma takrifalin, idinkana idinku takrifali maayo. Khayraan idin rajaynayaa. Hadduu cadaalad sameeyo, waa sidii aan u malayhayey, waa sidii aan asaga aan ku aqiinay. Haddii uu bedelo, wax walba, qof walba, falikulli imri'in maktasaba, ruux walba wuxuu leeyahay waxuu kasbaday oo xasanaad iyo sayi'aad ah. Waalkhayru aradtu, khayr baana ula jeeday yuri, walaa aclamu alghayba, ghaybna ma aan ogi. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Saasuu yiri. Wasayaclamu aladiina, kuway ogaa doonaan, dalamuu, dulmiga sameeyeen, aya munqalabin yanqalibuuna, meesha ay u noqonayaan ay u rogma doonaan aakhiro haddii la qabsado oo la xisaabtamo oo la miisaano, meesha ay cudurdaarka helayaanay u noqon doonaan ay ogaa doonaan. Aniguna waxaan idin leehay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuuna amray in qoraalkii la qoro, waana shaabadeeyey. Markaasuu oo wuxuu amray Cuthmaan binu Cafaan inuu warqadaas qaado iyadoo shaabadaysan ee dadka uu la mubaayacoodo, raallina ay ku noqdaan. Dabadeedna Abuubakar Cumar buu wacay isagoo keligiis ah. Wuxuu u dardaarmay wixii uu u dardaarmay buu yidhi. Wuxuu ka baxay agtiisa marka Abuubakar isagoo labadiisa gacmood sare u qaadaya oo dhahaya: "Ilaahayow, aniga ulama jeedo Cumar magacaabitaankiisa inuu ama nacfi ka helo ama nacfi aniga isoo geliyo, inuu ummadda suubinteeda iyo hagaajinteeda iyo islaaxeeda mooyaane, inuu fidnada ou ka hor tago, fidnada ceejiyo ayaan ugu talagalay." Wuxuu yidhi: "Adaa iiga ogaal badan, aniguna waan dadaalay. Marka saas daraaddeeda waxaan u magacaabay ninka kan Oo ugu awood badan, oo ugu dadaal badan, oo ugu hanuunin badan ayaan magacaabay, buu yidhi. Markaa amarkaygina waa dhow yahay. Marka Rabbiyow, markaa addoomankaaga adaa garanaysa ee Ilaahayow xaaladooda hagaaji, khulufadaadana oo raashidiintaana ka yeel kuwa ummadda u shaqeeya, islaamka u shaqeeya. Sidaasuu yidhi. Marka qaar baa waxay yidhaheen dadka raggu ugu caqli badan Abuubakar baa ka mida markuu Cumar magacaabay, iyo saaxiibu Muusa markuu isna kiraystay gabadhii ay kiraysatay Nabi Muuse oo socda, gabadhi Nabi Muuse kiraysatay, iyo ninka casiiska ahay oo marka Nabi Yuusuf asagana u yidhi akrimii mathwaahu. Waxaa weeye saddexdaas saddex la barbar dhigo aan la heli karin. Cashirkayni maantaana halkaa ayuu noogu siman yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.